Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Magacaygu waa Xuseen Xaaji. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago oo dhalinyaro badan ay soo weydiiyeen sida loo isticmaalo Perfect Money. Horta marka koowaad waxaad u baahan tahay inaad haysato applicationka loo yaqaano Perfect Money, ama waxaad ka isticmaali kartaa si caadiya halkan oo tusaale aad ku qori kartaa waxa loo yaqaano Perfect Money, yacni oo xaggan website waa ka isticmaali kartaa. Sorry, website-kan waa ka dhex isticmaali kartaa, yacni website-ka Perfect Money laftigiisa waa ka dhex isticmaali kartaa oo xaggan waa ku dhufan kartaa. Halkaas ay ku qoran tahay login ayaad ku dhufan kartaa, halkaa ayaana kasii isticmaali kartaa. Laakiin xaggaas waa kugu dhib. Inta badan waxaa fiican applicationka. Si aad u hesho waxaad tegeysaa Play Store-ka. Sorry, Play Store-ka markaad tagtid kadib waxaa ku qoreysaa waxa loo yaqaano Perfect Money. Waa kaasaa badan calaamadaas kuu soo baxaysa, waa BM oo gaduudka. Marka aniga koley wuu isoo degsan yahay, adiguna sidaas ayaad ula soo degi doontaa. Kadib sidee loo isticmaalaa? Marka waxaan tegaynaa Perfect Money, soo kacaya. Marka Perfect Money markaad tagtid sidaas kusoo bixi doonta. Kadibna meesha ay ku qoran tahay captcha ayaad gelin doontaa. Captcha halkay ku qoran tahay 95 oo 48 2 ayaan qiyaasaya inay tahay. Kadib waxaa leedahay login. Kadib wuxuu kuu diri doonaa Gmailkaaga inaad kasoo qaado waxa loo yaqaano code uu kugu diray. Okay, markuu kugu diro marka, okay, Gmailka kama ahan, this one, this one, this one. Okay, ku samaysan yahay kan waaye. Okay, inta waa kaasaa uu kuu soo diray. Markuu kuu soo diray waa ku dhufanaysaa pinka. Marka pin kan ayaa soo qaadi doontaa, halkaas ku jira ayaa copy soo dhigi doontaa. Kadibna meesha kusoo laaban doontaa, kadibna pinka halkaana gelin doontaa. Sidaas ayaa u gelin doontaa. Kadib waxaa kuusoo bixi doona Perfect Money. Perfect Money badanaa inta badan waxaa la isticmaalaa midkan dhexda ah oo ay ku qoran tahay oo calaamadda doolarka ah ayaan inta badan anagu isticmaalnaa. Marka markaa rabtid inaad lacag ka dirtid oo qof kale lacag aad u dirtid ama withdraw aad sameysid ayaan rabaa inaan tuso. Waxaa ku geeskan u soconaysaa exchange, kadib payment ayaa taabanaya. Payment markaad taabatid, waxa payment macnaheedu waxaa waaye lacag u dirid, qof inaad lacag u dirtid. Tusaale, qof ku dhahay Perfect Money ii soo dir, ama qof waxaad inaad ka sarifatid oo uu lacag cash kuu soo diray, adigana aad Perfect Money u dirtid. Isla qofka adiga maarata lacagta ka sarifanaysid, isaga laftirkiisa si dhib haddaad lacag haysan oo kale lacag cash u dirsanaysaa. Markaas asaga xataa wuxuu kugu soo diri doonaa qaabkan oo kale, sidan oo kale kugu dira. Marka macnaheedu maxay tahay? Haddii aad rabto inaad lacag adiga kugu jirta aad qof kale u dirtana, waa u diri kartaa. Xaggaana taabanaysaa. Qofka kale adiga lacagta kugu soo dirahayana oo lacagta caadiga u diraysidna, yacni isla qaabkan u maraya, sababta uu kuu soo diri doonaa. Badanaa Perfect Money EVC looma isticmaalo asaga oo laguma diri karo, oo EVC caadi laguma diri karo, laakiin qof Perfect Money haysta ayaad u diri kartaa, isagana kuu soo diri karaa. Bangina waa ku diran kartaa, laakiin Soomaaliya oo kale dadka jooga bangiga inta badan ma isticmaali karaan. Marka select amount meesha waxaad dooranaysaa, meesha waxaad dooranaysaa akoonkaaga oo USD ga oo mataqaanaa ayaad dooran doontaa. Markaad dooratid kadib, select from list, list waa ka dooran kartaa. Tusaale kale, aniga inta badan dadkan oo dhan aan la tacaamulay. Marka Diamond Exchange oo kale iska dheh, yar Doctor Bilal dhaho, inta badan aan ka sarrifano waaye oo Perfect Money iyo Bitcoin inoo sarrifo inta badan oo haysta. Kuley dee haddaa u baahan tahay anaa kula xiriirina insha Allah. Waa nin oo trustworthy ah, aad loo aaminsan yahay. Ilaa 2018 baan ku xirnaa, aad iyo aad buuna wanaagsan yahay. Xaggana waxaad gelin doontaa tusaale waxaad diraysa. Marka tusaale maxaa rabtaa inaad dirtid? 0.11 oo kale hadda dheh, inaan wax ogaana rabnaa. Kadibna waxaa kuusoo bixi doona meesha ay ku qoran tahay. Meeshaan kale markaa iskaga qoraysaa tusaale withdraw oo kale, withdraw oo kale iskaga qor. Kadibna waxaa leedahay confirm payment, yacni lacagta xaqiijinaysaa. Marka waa intaas uun. Kadibna successful buu kusoo qori doonaa. Marka saaxiibayaal, aad iyo aad u mahadsantihiin. Haddii ay tahay marka kugu horreysay ee channelka soo booqato, fadlan walaal subscribe saar. Commentiga hoose waxaa igu soo qortaa wax walba oo aad u baahan tahay.